Waryaa Kalmac, waxaanaad samaynaysid maxaa kaa khaldan? Maxaa naagta keligay qol kula fadhiisiyey? Naanna maxaa kaa khaldan? Maxaa ninkayga qolka kula fadhiisiyey? Maxaad samaynayseen?
Maya istaahil, shaydaanka iska sida xumadu maaha. Adana hooyadii dhaawacooda wax soo gaadhay ayay maanta iga warmaysay. Hooyadeedna jaar baan hayno, yaraanteen baan isnaqaanin oo isku wacnayn. Markaa qalbi, sida xumadu maaha, shaydaanka iska naar.
Kalmacow, ma taasaad keentay inaad maanta anigana iga sheekaysid si aan ciyaal ahay? Waar indhahaygaa wax walbaan ku arkaye. Dee horaan ku ogaa inaad weligaaba daahirayne. Adiguna saqajaamadii ay xune aanan xishoonayn ee I love you ninka bigmiida ee ragga naagahale aan laga karayni. Waa anigaa ninka faraha kaaga qaaday, meelaha ku geeyada adigu guriga u joogoo naagu noqo. Saqajaan yahow, adiguna saan ku wada joogi mayne. Wataas naagtiyo gurigaa ku jirto, iyadu naaga kuu noqoto. Baalla xunoo bilaa dhaqan oo aanan xishoonayn baa tiine.
Istaahil, la hadalda qalbi, istaahil.
Alla, maxaa sameeya talo? Arrintan watana wataa iga fashilantay. Alla, maxaa iga wata kanaan ugu yeedhanayay? Ismaan lahayn tan doqontahay bi hoos marayaanba iyadana isku keen arkaysa. Alla, maxaa sameeya talo? Mihutal macna iga tagayaye. Waxaan ka fashilmayay arrintiisa dhammayda naagta kula jooga. Bal sugaan soo dhagaysta, waxaasoo dhan anaa sabab u ahaa.
Istaahil, shaydaanka iska naar, anoo xumays maan lahayne, inanta family baanu nahay.
War hus, aniga waxba hay sheegine, bartaada taagnow. Waxaad ka heshana waxba aniga iga siin.
Dee istaahil, ixtiraam i maqal, qalbi, qalbi.
Alla, talo maxaa sameeya? Waa kuwa iyaguna is haystay. Imika way ka tegaysaa, dibna uguma soo noqonayso. Aniguna saasan ku waayaya isaga.
Naanaga baydh waddada baalee xunees qajaamadii aanan xishoonayn ee bigmiida ee ragga xaaslayaasha le aan laga karin. Anigaa ninkiina kaaga tegay, meel ha ku geeyo.
Naada aniga saasa ilaa dad ninkaaga haysato, aniga masaga iga garan weyde.
Maadaa hadla hoogto, af hadlaaba kuguma yaalay. Anigaa kaaga tegay hambadaydiiyo qaadade.
Iska keen walaa, intaan qaantaan weliba ku haynayaaye. Maxaad iga soo gesaanaa?
Naamaanaa taas leedahay weliba doqon yahay xuna dhimatay aanan xishoonayn ee ninka xuna dhintay xaaslaha qolka kula jirta.
Naaladan mad walta, maxaad samaysay? Naaladan maxaad samaysay? Miyaad waalan tahay? Istaahil, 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 maxaad inanta u turtay? Waa adiga nagu dhogoroobay.
Wada shaydaanka iska nalan, gabadha waxa kuma dhufan. Adiga arkaysa igu soo gariirisay. Maan isku dhigi lahaa intay dilisa marka dee waan iska riixuuni lahaynaa.
Talow waa tan suxsan, imika maxaan sameynaa? Midda kale madaxeeda dhiig baa ka socday. Talow maxaan sameynaa? Dhakhtarka ma kula cararnaa?
Oo Allah, oo gabadha waaba danaynsa, waaba jecesha, oo adigan ka naxaye. Warda gabadha hadday dhimato, haddayna noosha, waxba dhigamay gelin. Inta caadi iska dhig adigu.
Ladan, miyaanad ahayn qof naxaya? Midda kale miyaanad ogeyn gabadhan adduuniya wax walba inay noo haysay?
War gabadha iska da, anaa arkaya, wax weyn ma qabtee. Dhakhtarka weyn waynu geeninay, laakiin ama aniga la xidha ilaa anaa jugta u geystay. Maxaanu samaynaanaa?
Bal aduu waxaan ku xalinno waan xalininaay, balse imika ina gabadha nagu dhiman dhakhtar aan la cararno.
Haye, waayo, sug anfurayaasha gaariga inoo soo qaaday.
Hay, soo dhaqso, gabadha ii dhigbaxaysa, anaa horuu qaadne.
Hooyo, ii warrama, sidee tihiin oo istaahil meeday?
Hooy macan, istaahil qolkaasi ku jirtaa, operation baana ku socdaa. Anigii Ladan waanagni imika sugnaa.
Hooyo, markaa xaaladeeda ka warramo, waa sidee?
Hooy macan, xaaladeedu adag tooniinka igu yidhi, iminkana xaalad culus bay ku jirtaa. Waanu ducaynaa hooyo, wax kale uma qaban karin mayne.
Waan gartay hooye, bal sida inanta jugta u soo gaadhay, bal iga sheekee.
Wax ku dhacay hooyo garama, iyadoo dhulka taaluun baan arkay, malaa jarjaraday ka soo dhacday. Kadibna dhakhtarkan ula soo carno, operation-kii ku jirtaa.
Alla, waa aniga abbaaye. Alla ilaahay, waad i arkaysaaye. Alla ilaahay ow inantayda ii shaafi. Alla ilaahay, inantayda ii shaafi.
Nakaal, maxaad islaanta beenta ugu sheegtay? Iminka istaahil hadday soo kacday, miyaanay odhanayn Ladan baa jugta igu dhufatay? Maxaasaa ka wadaa Ladan?
Markan kaale adugu islaanta waxaad ka oranaya inantan baa inantaada madaxa ku dhufatay.
Maya, waxa kumaan idhaahdeen. Bisinka, maxaa kaa qaldan?
Haddaba caqligal may hayne inaan been sheegno buu xalku haya. Ilaahay baan tala saarana, wixii dhacaa ha dhacaane. Iminkana hadal baa ka dambeyn, dhakhtarkumaan sugana insha Allah. Adiguna niyadda khayr u sheeg.
Doctor, sidee wax u jiraan?
Wallaahi inantan xaaladdeeda aad bay culus tahay, waana la soo daacdeen, jug culusna way soo gaadhay.
Jugtaasoo ay ka soo gaadhay xagga indhaha, maskaxda.
Oo markaa doctorku ma fahmin, ma waxaad ka wadaa inantaadu way dhimanaysaa?
Me imika istijiya. Xaaladeedu imika okay, emergency-na waan ka saarnay. Laakiinse hal dhib baa jirta. Aragtidii oo weyday iyo xasuustii oo guutay. Markaa dawooyin hadda waan qornay, dawooyinkaasna waa la tacaali doontaa insha Allah.
Waayahay doctor, inanteeda dhibaato weyn baa ku dhacday. Ila tacaalo i caawiya.
Waayahay hooyo, inta awooddeydana waan ku caawinanaa. Dawooyinkaa u qornay mar walba siiya oo inoo keena mar walba.
Hayo hooyo macaan, waad mahadsan tahay.
Baleeg siduu Ilaahay noo jecel yahay. Labadeena Ilaahay suu isku keen tala gala. Naagtina xasuustii indhihiina Ilaahay u tira. Marka hantideedana waan kala wareegana, iyadana bannaankaan dhigana, waan u tashananaa.
Hay, waa suucan hadday saateenna kan imikano. Hooy macaan, qolka hurdada, qolkan baa istaal lagu qabo, kan baa lagu gulay, soo kay maaha.
Alla ilaahow i caafi inanteeda, ma taasaa maantana u dambaysay? Hooyo, markay waxaani ku dhacayeen xaggaad joogtay adigu?
Hooy macaan, anoo suuliga ku jira wax maqlay damii sidii qof dhacay oo kale. Waa soo carro, waxaan arkay istaalo dhulka taalo oo dhigbaxaysa. Waan naxay, dhakhtarkan ula cararanay. Ismaan lahayn istaal baad nolol ugu tegaysaayo. Waa alxamdulilah hooy mar hadday caafimaad qabto.
Haa hooyo, waa run, qof fiican baa tahay. Haddaadan maanta adigu aadan ka soo gaadheen inanteeda, nololba kumaan soo gaadhin adiga inantaa kaleba.
Hooy macaan, bale ma jirto, qoftan waa xaaskaygii. Inay caafimaadana Ilaah baan ugu rajaynayaa, waana garab taaganahay, anaana ka war haynaya. Eed waxaad samaysaa, orod gurigaaga iska tag, khayr baana ku rajaynayaa.
Waa sax hooyo, istaahil adaan kugu ogahay. Aroortiina dhakhtarkaynu geynaynaa. Iminkana iska seexdo hooyo, adaan kugu ogahay.
Mooyi wallaahi, anigaba bil hore ay igu dambeysay. Yusuf, bal qof baa soo galaan kugu soo celiye. Ii waran, Xafsa.
Duniyo niyo arrintan Istaahil ku dhacday anigu ma malaynaya in jaranjar iyo waxa iyada iskeeda ku dhacay inuu yahay. Waxaan aaminsanay labadaa naagood ee guriga joogaa inay nabarka u geysteen gabadhaas.
Saaxiib, horta qof waan tuban miyaanad ahayn, Xafsa? Suniga maalin dhow tulanku lahaa gabadhan badeeda ka bax.
Walaal, miyaanad arkayn inantii waxa ku dhacay? Inanta ilan faamil baynu, ilmaadeer baynu nahay. Maantana waxaaba la leeyahay maskaxdiina way beeshay, indhihiina way beeshay. Miyaanad sii naxalahayn, Duniyo?